Deegaanka lagu magacaabo Galgal wixii maanta ka dhacay muu ahayn wax marnaba ka suulaya quluubta nimankii huwanta ahaa oo dhirbaaxa kulul iyo jab laxaadle kala kulmay ciidamadeenii SSB.
Gaarigani waa gaarigii Mataan Ciidan uu ridi jiray, waa gaarigii Baasha Farax.
Waa gaarigii Mataan Ciidan ridi jiray.
Haa.
Waa kaa suuqii Mataan Ciidood. Mataan Ciidood haddaad dhimatayna dhimatay. Haddaad nooshayna waad aragtaa gaari meeshaad kaga tagtay. Alla ku.
Waa tahay, gaadhiga aad arkaysaa wuxuu ka mid yahay qaniimadii koowaad ay ciidamadeena SSB gacanta kaga dhigeen nimankii huwantaa. Meydka waran Telegramka iyo sidoo kale Facebookana waa nimankii huwanta ahaa haraadigoogii iyo meydkoogii iyo qurunkoogii ay Galgal kaga yaaceen. Jab laxaadle ayaa nimankii maanta huwan ahaa halkaasi kaga gaadhay oo waa tacaynkan loo baacsanayo. Dagaal gaadma ah iyo inay ordaan wax ka dhexeeya ma yaqaanaan, sida ragga usoo bareeri maayaane, laakiin si fool xun maanta ma u jabay nimankii huwanta ahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo xog dhammaystiran oo ku saabsan dagaalkii maanta Galgal ka dhacay iyo ciidamadeena SSB siday nimankii huwanta halkaasi ugu jabiyeen, ay naarta u leefsiiyeen, ayaan idinku hayaa muuqaalkeena idinku daawan doontaa. Dhimashadoodu intay marayso, xogtii oo dhammaystiran ayaa idinla wadaagi doonaa. Balse marka koowaad kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddii tahay marka waada kanaalkeena soo boqoto, min fadlikum subscribe talac ku sii. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kuu soo gaadho. Waa maalinteeni, waa farxadeeni, waa guusheeni. Sheertee laagtu waa hiil qarare reer Somaliland oo idin lahaantiiba kaga girriya idinaga fogeeya muuqaalkan. Goobgaba dhashinta idinka mooyaane cid kalaba lagama heleen.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkiina, hawbiqina.
Haddaan intaaga kaga imaado oo si rasmiya ugu soo guda noqdo maanta iyo nimankii huwanta ahaa iyo waxay filayeen mooyaane wax aanay meeshaba soo dhigan oo dagaalka gaadmada ahaa ay soo qaadeen, ay doonayeen inay Qorilugud iyo aaggaa Buqdharkeyn iyo aaggaasi oo dhan ku dhufoo ka dhaqa kaga dhigaan, oo weji kale ku yeeshay oo ay kala kulmeen weji gabax aada iyo aada u foolxun. Bal hadalka yaan idinku badina, waxoogaa aan idiin kala baxo waxaan idiin hayo.
Ka goobtii ay markii dhow soo warareen ay meydkooda ka carareen, meydkooda, meydkooda, meydkooda. Maxaa idinka soo horreeyey? Inta rag iska soo doorataan baa iska soo cararaysaan haddana. Futo dhiigle kala tageen, futo dhiigle. Galgal, deegaan Zulumadow, deegaan Habar Jeclo, deegaan laga qaaday iyo laga xoraystay.
Waydun arkaysaano nimankii huwanta ahaa halkaas waxa ka raacay xogteedu waydun haysaan. Intaasi kuma eeka miidkooga iyo dhaawacooga iska daa. Gaadiidka laga qabtay waa dhowr gaadhi dagaal oo waxa weeyaan ay kuwii ay ku baxsan jireen marka horena kusoo yaaci jireen ah. Ileen ma kala daayaan inay soo ordaan marka hore, marka dambena ay sii ordaan oo daba dhiig leh ay meesha kala tagaan, ay kala ordaan. Oo waxaa ka mid ah gaadiidka maanta gacanta lagaga dhigay kaan halkan idigu hayo, meel fog ba idiiga raadin maayey.
Ayaa wada hadda anoo Xasan Cabdiyaraa baa wada.
Haa.
Ninkii Mataan Ciidood wada soo aftara.
Waa la soo afjaray.
Mataan mataan bay barataye.
Haddana waxaan dhex taaganahay.
Kii kurli baaxna waa noo yaalaa.
Wakaa dhirtii oo Bal Cumar wataa. Wataa dhirtii Bal Cumar. Arligu waa waaqla.
Nimanka huwanta ahaa jab laxaadle ayaa halkaasi ka gaadhay. Marnaba may filayn maanta dagaalka gaadmaday soo qaadeen inuu ka khashifmi doono. Waxay doonayeen Qorilugud ilaa iyo allahuma salli calaa Maxamed Buqdharkayn inay jiidahaasoo dhan ay ku maraan, iyagoo uga kor lahaa arrin intaasi ka weyn oo ah in aanay marnaba deegaamadaasi doorashada 13-ka Noofembar ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanay ka hirgelin. Iminkana shaqaaqooyin iyo dagaalo gaadmo ah ay kasii bilaabaan, si la idhaahdo aagagaas dagaalla uga socda oo doorashada sanduuqyadeeda aan loo keenin, halkaasina doorasho aanay uga qabsoomin. Balse ciidamada SSB oo halkaasi ku sugan weeyaan ciidamada u diiday inay lug dhaqaajiyaan oy taayir rogaan, kuna kalifay inay baacsadaan oo ilaa iyo waxa weeyaan dee Buuhoodleh ay dhaafiyaan say u eryanayeen, meydkooga iyo dhaawacoogina ay halkaasi wadhaanay dad ku kalifto inay ka baxsadaan. Markii koowaad bool isku leefay, gacantaa lagaga dhigay saanad military. Sidoo kale saddex nin ayaa markiiba halkaasi labana ku qurbaxeen, midna isagoo dhaawacaba laga qaado, Qorilugud baa toos loo geeyey. Intaa markay marayso kumay eekaanine, haddana waxaa soo kordhay saddex nin oo kale oo iyagana waxa weeyaan aagaasi uu dagaalku marka hore ka bilaabmay mar labaad lagu dilay. Waxaa sidoo kale haddana halkaasi baacsigoogii kaga dhacay in ay gaadhigi gawaadhidii ay wateen mid ka mid uu rugmado sida kan waad arkaysaan. Eega hadda gaadhigaasi iyagaa watay, Waa la baacsaday dee orodka fuluhu meelna iskama eegee, iyagii ayuu gaadhigaasi la dhacay. Ciidamadii SSB na saasa u eegeen, way iska dhaafeen. Waa maanta waxyaalaha qabsaday ee waxa weeyaan nimankaasi quluubtooda aan marnaba ka suulayn, ee in badan ay xasuusan doonaan, ee kusoo noqnoqon doonaan, marnaba qalbigooga ka bixi doonin. Markaad filaysay amba aad islahayd guul ayaad halkaasi ka gaari doontaa oo waxaa niyadaada ku jiray sidaad dabacsantahay qorshaha dhigatay baa kuu hirgeli doona, balse wixii wax ka duwan oo ku lid ah uu kaaga imaadaad adiga ku jabtid, eed ku leedid, ee lagu laayo, madaxa lagaaga istaago, marnaba qalbigaaga taasi ka suulimaysa, waad xasuusnaanaysaa.
Waxaan leeyahay iminka waxaan joognaa Galgal. Weerar gaadma ah, fulaynimo ah bay ku soo qaadeen. Oo gaadma ah. Si weyn baa la isaga caabiyey, dib baa loo riixay, meydkoodina waa kaalkan yaalla, Galgal yaalla iminka. Dee waxaan leeyahay dari
Maaha. Haddaan nabadii diidaanna, sidaa meydkiinu banaanada u yaalla ayaa oolaysaa. Ballan waxaa nagu ah.
Waxaan idiin sheegaynaa in la feejigan yahay, deegaankanina aad u feejigan yahay. Waxaan leenahay dadarisa baynu nahay, nabadgelyo aan eriyada ku wada joogno. Haddaad diiddaan waad helaysaan jawaabteeda.
Galgal, galgal, galgal baa la haystaa bay maqashay. See galgal loo qabsadaa? Ma dad baa lama duuraya? Haa adeer, ma cid baa dhimatay? Ma cid soo ma noola? Dadkii meesha lahaa soo ma noola? Adeer, meesha raggii lahaa way nool yihiin. Bartana waa Galgal baan kuna dhex taaganahay, waa Galgal. Hooyadaa madaxa ka was Dhulbahanta. Ballan waxaa igu awood fadhiisan weydee. Way firfirkaaga la waayaa, firfirkaaga, firfirkaaga haddaan la waayan xiniyey gama bixin baan. Hooyadaa gaadmadan casnimada ee labada nina ka wase. Waa taa Galgal, waa taa Galgal. Galgal naagtii lahayd baa joogta adeer. Naqnaq baad barateen, naqnaq.
Dumar iyo caruur ayaa ilaa Qocandhaale eryanayay nimankii huwantaa. Galgal deegaan ahaan iyaga ayaa huwan hore u lahayd halkaasi, taariikhda inaydun haysaan aydun ogtiin iyo in kale mooyaan. Laakiinse maanta innagaa haysano deegaamadii intaynu ka qaadnay aynu ka baacsanay aynu welibana madaxa kaga istaagnayna weeyaan deegaamada maanta ay doonayaan inay marba ku dul wareegaan ay kusoo noqnoqdaan qoodha iyo xeradii. Fulaygu marnaba taayir ma rogo. Haddii uu geesi yahay deegaamadiisa aynu dib u soo celiyo ugu talageli lahayo, hadafkiisa ugu weyn kaasu ahaan lahaa. Laakiin dagaalka aad maa ku tago deegaamadii lagaa qaaday intaad tagtid baqbaq kaga soo yarsiiyo soo baxso, marnaba kumuu fikireen. Hadda sida loo gala waydun arkaysaa. Eeg, waa huwan oo waynu naqaanaa oo waxay ku caanbaxeen gaadmada. Hadhow toolana iyagoo wax gaaday oo waxa weeya wax walba sameeyey oo marka hore soo yaacay inay marka dambana sii yaacaan. Meydadkoogii iyo dhaawacoogii sawraan iyo muuqaalo ayaa ka hayaa, laakiin se halkan idinkulama wadaagi karo, YouTube-ka ayaa nagu qabsanaya, Telegram bay ka buuxaan. Halkaasi ayay reer Somaliland ku qaadaa dhigayaan, halkaasi daf ay ka yihiin meydkooga iyo dhaawacooga sida u xagalbeeleen. Huwan waxa ay ku fikiraysay oo ahaa doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland deegaamadaasina ka dhici uma suurtageliso. Qorilugud ilaa iyo Buqdharkeyn ilaa iyo allahuma salli ala Maxamed Ceeri Gaabo ayay xoogga saarayaan oy rabaan intaasi mar raba in aanay ka suurtagelin doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka November, haddii Allah awoodda la idmo inoo dhacaysa. Balse taas ciidamadeena qaranka iyo ciidamadeena SSB way ka howlgaleen. Hadda heegan buuxa ayay galeen jiidaha hore, sidaas ayay isku taxeen. Huwan iyo argagixiso mar dambe gaadmo ku iman doontaan ma jirto. Maantay kaga eekayd, maanta rajab baa ka raacay, laakiinse waa duqoomiino iyagoo tii hore arkayay oo ishaa ileen macalinee dhex taagnaa wixii dhacay iyo jabkii iyo halaagii la marsiiyey iyo dacartii la leefsiiyey, haddana way soo ordaan, ma ogsoon tahay. Marka waa in aan doorashada lagu mashquulina, ciidamadu ay jiidaha hore waxa weeyaan istumaan, ay sugaan amniga iyo waxa weeyaan doorashadaasi siday u dhici lahayd. Taana maanta ciidamada si toosa ugu kaceen, gurmadku dhan walbu iskaga imanayaa, beelweynta Habar Jecla hadday noqoto ilaa iyo beelweyntii Garxajis hadday noqoto. Maanta iyaguna isla markiiba arrintaasi oday dhaqameedkii ugu sarreeyey iyo waxa weye goosdambeedkii beelweynta Garxajis ayaa markiiba ka shiray. Shirkoogiina go'aamay kasoo saareen in ay saanad iyo waxa weeyaan rag iyo waxa weeyaan calaf wixii loo baahan yahayba ay keenayaan oo halkaasi soo tumayaan oo ciidamada SSB kuwa qarankaba ay ku garab galayaan. Muuqaalkaasina muuqaalkan ayuu nooga dambayn doonaa, xogtaasina waa idinla wadaagi doonaa, si toosa ayaa idinku sii dayn doonaa haddii Allah awoodda leh uu idmo. Ciidamadii qaranka laftookoogu kama badhna meesha.
Balka waran iyo bahashii Qorilugud iyo Galgal.
De waa nagaas halka moosaxayga ku barana moosaxayka yaa.
Waanu ku istoonanaa, waanu dilaan.
Kaalay midkiina qaad dhahooyadin naga usle.
Maydkiina kaale qaata, maydaan caadi hayn hagaa wayaacasa wixiina ma waaragteen.
Gaalay gaalay qaata anu muusaxay ku barana hooyadii naga wasne.
Ciidamadeennii halkaasi ayay ka taagan yihiin oo way raaxaysanayaan. Niman dagaalamay oo maanta dagaal galayba ma moodid. Huwanna waxaa cabaad iyo webaa ka dhacaysa iyo noo soo gurmada hartiyow waanu ku leednay saaka ee Ilaahay ba yaab kuu keenay. Facebook iyo TikToka sidaa u dhex yaacaya dumar iyo waxa weeyaan rag waaweyn oo duqmiinisa ilmada ay u qubayaan. Inagana waynu arkaysaa siday u raaxaysanayaan oo haddii halkaasi 100 kaga dhintaan walaanuna ah odhanay ah nin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaba ciidamadeena madaniga SSB walaalan ah laga soo jeedayn baa una waxaasi ku hadlay. Laakiin iyagu sidii gabadh umulaysay waa ee masaa haddana lewshiga dhow ama umulba maanta iyadoo taa lagu dhigay beritoola haddana way soo ordayaan, waxay soo raadsanayaan mar kale tii tuka daran in ay ku dhacdo. Deegaamadaasi amnigoogu wuu sugan yahay. Nimankii lahaa ee horena idinka qaaday xoogga iyo awoodda ku yeeshay ayaa dhex taagan oo dul taagan oo ilaashanaya. Huwan iyo argagixiso fariintan idin diraya waxay tahay intaa maanta idin haleeshay iyo inka badan iyo intii ka horreysay uunbaa mar walba idin haysatood nimankaa ka dhiifaysaan eedu kala kulmaysaan. Xaqiiqda ma isku sheegaa, Cabdimadoobe waxba yaanu intuu halka yara soo fadhiistay buu hoodle aanu mar walba idin soo lugoynin, aanu idin soo dirin. Kii Firdhiya hadduu idiga tahriibo idiga baxsaday, kuwii garaadlaawayaashiina Puntland dhabarkeyga ay joogaan halka ka dawarsanayaan, waxba yaan telefon yaroo la idiin soo diraa aanu futa dhiig leh idigaga dambay. Ha iska jooga halkiina. Habar Jecla maanta way tashatay. Gurmadku saasuu iskaga soo daba dhacaya, gurmadku meel walba waa iskaga imanaya. Habar Jecloo quraata maaha, reer Sheekh Isxaaq oo dhanna way kaceen oo way arkayaan waxa halkaa ka socda. Dhammaantoodna mid mas-uuliyadeeda dushooda uu Ilaahay ka unkumay in ay tahay way wada ogsooyin oo Garxajis baa ugu dhawaayo ugu xigay, welibana Habar Yooniso waa kuwaas oo kacay. Ceeri Gaabana wixii ka dhacay waynu ognaho, ninkii sarkaalka ahaa ee welibana mujaahidka ahaa ay gaadmada ku dileen ee inanka yar intay usoo direen uu habeen maqrib meel ugu dhuuntayna waynu ka warhaynaa, layskaga hari maayo iyadoo meydkiisi weli la aasin. Waa taa indinkana halkaasi laydin waray, taasaana idin haysanayso. Halkaasina raggii ragga ahaabaa jooga, way idigu soo ruqaasanayaan. Iska yar suga ayaan idin leeyahay, huwan iyo argagixisay.
Huwane, huwane, jabkaaga, huwane, jabkaaga, huwane, jabkaaga mi. Waxa weeyaan waxaan ku sugnaa aagii Meegaagle, Meegaagle ayaan ku sugnaa insha Allah bidnaa kariim. Waxa weeyaan dagaalka maanta jira waxa weeyaan weerar bay soo qaadeen huwantii, laakiinse karbaashka loo qoro meydkoodu waa kuwa ka yaacay, meydkoodu waa kabartan yaalla. Huwantii waxaan leeyahay, waxaan farayaa soo carartay, soo carartay. Waxa weeye meydkaaga maxaad ugu carartay? Qaado, qaado. War rees waxa weeyaan Meegaagle xadkeedii waan ku sugnaa insha Allah bidnaa kariim. Dagaalkaasna waxa weeyaan wuxuu kusoo dhamaaday guuldarro ay ka qaadan nimankii huwantaa, guuldarro ay ka qaadan nimankii huwantaa buu kusoo dhamaaday. Qorligu hortaaba qaadi waa, qorligu hortaaba qaadi waa. Huwanay, adigoo waxa weeyaan Firdhiya kaa tahriibay waxba qaadi maysid, adigoo Firdhiyana kaa tahriibay waxba qaadi maysid adeeray. Waxa weeyaan waa soo gaajotay, laakiin saxaafad baa laguu qadaysiiyey. Dhaq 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 dhaq.
Gaajadii iyo baahidii iyo haraadkii xabad baynu kaga tirnay, xabad ayaynu kaga tirno. Abaal kale male in xabad waxa weeyaan sanka lagala dhaco iyo barida mooyaane. Liban ragaabay sanka iyo wajaada kaga dhacdaayada waxaa sii ordayda meel aan barida ahayn kama qabsato, waa caadadooda. Waa kuwa halkaa kaga ordaya, xitaa ma qaadan yaqaanaan waxaa idiga dhacay. Kolleyba way idin ordaysaane, sii qaata, ha ka tegina. Halkaasi ayay kaga yaacayaan. Waata mar walba ay ku caanbaxeen ee dagaal walboo dhacaba dhacdada koowaad ee laga qoraa waata inay meyd ka yaaceen, dhaawac ka yaaceen, meelaha boqola ka dhaceen siday usii ordayeen, laba gaari saddex gaari ay baxsadeen, intii kale wax boqola ka dhacay iyo wax daatay iyo wax gacanta lagu dhigay iyo wax isagoo asqaysan ciidamadeena usoo galay uunbay noqdaan. Huwan wadaa dabana maantana wixii ay filayeen marnaba guul kamay gaadhin ee guuldarro iyo jab lixaadle oo ciidamadeenu ay badeen ayuunbay maanta halkaasi kala tegeen. Quraac iyo qadaba waxay ka dhigteen rasaas barida lagala dhacay, inaan qaybta dambe wax ka cunaan oo iska saliideeyaane. Yaa qaybtaa dambe unbay ka dhargaane, meel kale haka kama idhaahdaane. Maanta haddabana tiina si wanaagsan ayaa looga qabtiray oo rasaas baa lagala dhacay. Qowmuluud foqol qowmuluud soo socda, doorasho qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay iyo deegaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, in aydun beri weyn dhex dhigdhigtaan habeenkii xalay tegaya, in aydun beri weyn ku khalkhalgelisaan oo sida idinku fikiraysaan ila maskaxda kamid ah fikireen barideedu ka fikirteen ay idiin hirgasho. Habeenkii xalay tegay taydun ka fikirteen baa rasaas la idigala dhacaya, rasaas la idigala dhacayayo, beri dhiig lumaad meesha kala ordi doontaan. Amada waxa weeye sidiinii umaad halkan soo dhigdhigan doontaan oo gacantu baa la idinku soo dhigi doonaa.
Mujrimkii saaka soo weeraray Galgal dhiiggiisa wakaa.
Bartaasuu ku dhiig baxay, meydkiisina hadda Qorilugud baa loo qaada. Saddex nin bay ahaayeen oo saddexdii nin baa halkaan laga qaada. Ninka soo weerar tegaya doonaya in la nabadgeliyow, leeya bileeyo talle inaad nabadgelayn.
Geeloogii ayay ciidamada SSB maalayaan oy gacanta ku hayaan. Bal maxaa u hadhay? Geel baanu qaadnay, halkanaanu qaadnay. Neef baadiya hadday arkaan oo la idhaahdo Habar Jeclaale, madaxay ka toogtaan. Haddaa waa neef. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Iyagana kuwogi oon maalayna annagu daylan xoolaha iyo waxa weeyaan ma layne, halkaasaanu ku maalaynaa oo waxaanu maalaynaa waa kan kana gacantaynu kaga haynaa. Dhan walba waynu ka maalaynaayo siday tahay ayaynu u galnay. Oo waxa weeye asagaasi dhiig ka keenin dhiig. Doorasho Somaliland leedahay waad khalkhalgelin kartaa ma jirto. Deegaamadaasina waxay doorashada uga dhacaysaa sida loogu talagalay, loo asqeeyey xilliga doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qoondeeyey 13-ka Nofembarna halkaasi way ka dhacaysaa. Maanta taa idigu dhacday unbaa idin haysanaysa. Sidaasayna ciidamadu idiin daba taagnaanayaan oo idiin daba soconayaan oo idiga hari maayaan. Muuqaalka kii la iska daawan jiray maaha, waa guusheeni. Sheergareeye ayaan idin leeyahay, like-tana ku qabta, cadowga halkooga ugu gaadhsiiya maanta jabay. Guul iyo gobonnimo. Waxaa idiga tegay sidaasyo nabaadiino.